Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu xariga ka jaray laan cusub oo bangiga ganacsiga Itoobiya uu ka hirgeliyey caasimada dalka Jabuuti. Waryahayaga Jabuuti inooga soo waramay Mikail Cabdirashiid Bare ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu xarig jarayay bangiga ganacsiga ee dowladda Itoobiya oo maanta laga furay bartamaha caasimadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ganacsato isugu jirta Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo kasoo wada qayb galay dhammaantood. Intaa kadib waxaa goobtaasi khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay maamulaha bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya oo isagu halkan u yimid ka qayb qaadashada xafladda furitaanka bangiga.
It would be more important than fair to declare that Djibouti has a special place in the hearts of Ethiopia. Djibouti and Ethiopia have been enjoying peaceful relations for a long time. Ethiopia was among the first countries to welcome.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Axmed Cismaan. Waxa uuna sheegay in bangigani uu wax weyn kusoo kordhin doono howlaha horumarinta ganacsiga ee wadamada isku xirka wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalkani Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaan waxaan wax ka weydiinay bal bangigani iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono howlaha ganacsiga labada dal.
Jabuuti iyo Etoobiya wax wada qabsi iyo lase isdhexgal ballaadhan oo calaamad u ah dhaqaalaha isdhexgalkiisa ee caam ahaan Afrika, khaas ahaanna Geeska Afrika, iyay calaamad u yihiin labada waddan. Taasna waxaa keentay oo hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo dhiggiisa Etoobiya. Baryahan dambe, sidaad u ogtihiin, haddaba maalgelin ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haddayna ka badnayn, ayaa labada dal dhexdooda dhex martay amba socota. Waxay micnuhu yahay xilligaasi waa laba dhaqaale oo isku baahan oo aanan marnaba kala maarmi karin oo isku adeegaya.
Waxaa sidoo kale ugu dambayntii aanu wax ka weydiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo geestiisa ka warrami doona bangigan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay isku xirka ganacsiga ee dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti.
Etoobiya waxa weeyaan shariigeenna ugu horreeya xidhiidh ganacsi, xidhiidh caa'iladeed, xidhiidhyo badan ayaan leenahay iyo isgaadhsiin fara badan, hadday tahay telecommunication, hadday tahay maxaan ku dhaha train, hadday tahay diyaarad, haddii ay 1946kii ayaa la furay Ethiopian Airlines. Dalkii ugu horreeyey ay tagtayna halkan buu. Commercial Bank of Ethiopia waxaa la furay 43 sanadku markuu ah, oo magaca la odhan jiray berigaas National Bank of Ethiopia. Kabacdina 78 baa dib loo furay ilamaan dhowr iyo siddeetankii. Wax dee maamulka ku saabsan baa lagu xidhay bay ahayd. Iminkana waa kuwan soo noqday. Dee wax badan ganacsiga iyo maxaan ku dhahday baaci mushtarka dhammaantiis wax weyn buu u tarayaa. Waa kii 12aad, in sha Allahu tacaala kuwa kalena iman doona.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.